Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasina wuxuu u tegi doonaa nabadeen ay halkaas ay ka wadaan odayaasha dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa marka uu tago magaalada Beledweyne odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood iyo Xawaadle ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu kaalin uu ka qaadan doonaa sidii loo nabadeyn lahaa beelaha walaalaha ee dhowaan dirirtu ay ku dhex martay xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu halkaasi u tegi doonaa sidii uu odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ugu qancin lahaa in askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka baxeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ra-iisul wasaaraha odayaasha dhaqanka uu ka codsanayaa in la aaso askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ra-iisul wasaaraha kasii horeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo xalay tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan mar uu kasoo ambabaxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe marka uu kasoo ambabaxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu kusoo wajahnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ay waddada u galeen kooxo hubeysan, islamarkaana halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray. Waxaana kadib xigtay in halkaasi maleeshiyaadka isbaarada u taalay ay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidamada uu hogaaminayay halkaas ay ka qaadeen. Taliyaha nabad sugidda odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa waxa ay kulamo lagu xalinayo shaqaaqadii dhowaan askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay u joogaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood iyo sidoo kale Xawaadle ayaa ka shiraya sidii laga yeeli lahaa dhallinyaradii dhowaan lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.